Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axadta, sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadaydii hore ee shalay ilaa xalay. Barnaamijka saakay waxaanu kusoo gudbinaynaa maxaa dhacay xalay, xaalku siduu ahaa saakayse, waagu muxuu ku baryay. Xalay waxay noo joogtay iyadoo war deg dega uu ahaa markii aan soo gelinaynay in weerar lagu qaaday Yeman, Xuutiyiintii in la weeraray. Haddaba tafaasiil kala duwan ayaa ka soo baxaysa Xuutiga markii la weeraray, tirada dadka hadda saakay inta ay marayso ku dhimatay, inta ku dhaawacantay. Xuutiga waxa uu yidhi meelihii la duqeeyey oo ay ku jireen madaxda Xuutiyiinta ma joogeen mise way ka maqnaayeen? Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixin kale oo ku saabsan gantaalaha halista ah ee Xuutigu, ma la duqeeyey, ma badbaadeen, awood ma u leeyihiin inay wax duqeeyaan, iyo dhaartii ugu dambeysay ee Xuutiga iyo waxa ay iyaguna sheegeen, iyo Donald Trump oo sheegay inuu isagu amray weerarkaas, toddobaadyana uu socon doono si loo wiiqo, ayuu yidhi, awoodda Xuutiga. Haddaba barnaamijkeena inta badan waxaynu kaga hadli doonaa Xuutiga iyo xaaladiisa iyo siduu qoryihiisa u cabaystay iyo hawshu siday tahay ayaynu faahfaahin doonaa, innagoo meelo kala duwan ka eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa kulankii Israa'iiliyiinta ay lahaayeen shalay oo ra-iisul wasaarihi Netanyahu uu markaa isagu uu shirgudoominayay. Maxaa ka soo baxay? Maxay tahay wararka ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil oo ah Israa'iil waxay dib ugu laabanaysaa wadahadalladii? Maxaa isbedelay? Haddaba qaybaha dambena barnaamijka arrintaa ayaynu ku faahfaahin doonaa. Labadaa qodob ayaynu barnaamijkeena oo dhan si weyn ugu faahfaahin doonaa. Saakay waa Axad. Haddaba intii aanu ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Axada. Xaalkii Bariga Dhexe wuu kasii darayaa marba marka ka dambaysa. Trump iyo Xuuti ayaa ishaya, markan waa loo faysteynayaa, inkastoo kooxaha Falastiiniyiintu iyo warbaahinta qaar ay leeyihiin Ingiriiska ayaa kula jiray weerarka Maraykanka. Haddaba si kastoo ay tahay, Trump isaga ayaa afkiisa ka qirtay in ciidamadiisa uu amar ku siiyey in ay markaa burburiyaan waxa uu ku tilmaamay kooxaha argagixisada ee caadaystay inay weeraraan maraakiibta Maraykanka ee maraya Badda Cas. Goormaa noogu dambaysuu yidhi markab Maraykanku leeyahay oo markaa Baabulmandab inta mara socda Kanaal Suways taga isagoo aan la weerarin? Ma jirto dhah. Maraakiibtii dagaalka ay dowladdii iga horreysay meesha geysay nagtaa laga saari jiruu yidhi. 170 iyo dhowr weerar ayaa ku dhacdo yidhi, haba iska qarsadeen jugtooda nimanka Xuutiga. Marka ani ayaga aan naloo faysteena, uu yidhi ninka la yidhaahdo Donald Trump xalay. Marka isagaa wuxuu yidhi anaa amarkaa bixiyo, toddobaadyuuna socon doonaa ilaa awooddooda la wiiqayo. Waxaa la weerarayaa saldhigyadooda, meelaha raadaarada u yaalaan, wax walba ayaa la weerari doonaa. Ilaa 40 weerar ayay la marayaa hadda weerarada ay Maraykanka qaadeen oo ay ku qaadeen gudaha Yeman, hadday tahay Sanca, Sacda iyo meelo kale oo ka tirsan Yeman. Haddaba saakay marka maxaa soo kordhay saakay? Horta Xuutigu waxay yidhaahdeen tirada dadka dhintay oo ilaa hadda aan diiwaan gelinay waxay marayaan 24 qof ay marayaan, 23-na way dhaawacantay leeyihiin. Waxaana ay sheegeen in meelaha la duqeeyey ay ahaayeen meelo dad rayda ay joogeen in la beegsaday, awooddooda iyo ciidankooda iyo cid wax u dhintayna aanay jirin, marna aysan arki karin, oo markaa meela halis badan ay ciidankooda mar horeba ku xaraysteen. Haddaba warka waxay yidhaahdeen intaasoo khasaare ah ayaana soo gaaray. Waayahay, falcelintoodu marka maxay noqonaysaa? Xuutigu marka waxay wacad ku mareen inay sida ugu dhaqsiyaha badan u aargoosan doonaan. Annagoo isdiyaarinayno wax nagta ka saari rabnaaba nala soo weeraray taagii, annagiyaa nala ku bilaabay, soo maaha? Saan u aarsanno waa naqaanaa ay dhehn annaga.
Maraykan saan uga aarsan waa naqaanaa. Haddana Donald Trump isagaa wuxuu yidhi markabka ku sugan Badda Cas ee Maraykanku leeyahay diyaaradaha xambaara ayaa dagaalka toos uga qayb galay. Marka waxay idhahdeen markabkaas iyo maraakiibta kale waa ka adeeganaynaaye iyo weliba meelo kale ayaan aargudan doonaa dheh. Wacaday ku maraynaa leeyahay inay aargoosan doonaan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba kooxihii Falastiiniyiinta ayaa qaylinaya. War saxaafadeedyo Xamaas iyo Islamic Jihaad waxay leeyihiin walaalka keliya aan leenahay waa Xuutiga, Muslimiinta kale indhay naga dadbadeen, waa naga aamuseen. Waxaan cambaaraynaynaa dhibaatada lagu hayo Yeman. Abu Yeman waa laga gardaran yahay leeyihi. War saxaafadeeday soo saareen Xamaas iyo Islamic Jihaad. Qarannimadooda meel looga dhacay, dadkaa waa lagu xadgudbay, qawaaniinta adduunkaa la jibiyey, waa layska duqeeyey, waa kaasay leeyihin. Marka iyaguna war saxaafadeedyadaasay soo saareen iyagoo muujinaya inay ka xun yihiin reer Yaman weerarka Maraykanka uu ku qaaday oo uu si cad Trump u sheegay. Waxayna yidhaahdeen Abu Yaman waa la yaqaanaa, iyagaa marka dambe guulaysan doonay dheheen. Trump wax badan uusan waxba kala soconayn dheheen taariikhda adduunka, Yaman si fiican taariikhdeeda ha u akhriya dheheen. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraya. Weli waxaynu ku jirnaa wixii dhacay xalay iyo wixii laga qoray iyo saameynta ay arrinka uu yeeshay ayaynu ka hadlaynaa. Haddaba Maraykanka, jaridda la yidhaahdo Axios oo war ay soo saartay iyaduna waxay leedahay Maraykanka wuu wargeliyey Israa'iil ka hor inta aan weerarka lagu qaadin Yeman. Israa'iil oo welwelsan oo leh dekadahaygii waa xirmayaan, nimankii Xuutiga hadday soo kaceen sidee yeelnaa, meeshana way nagu dheer tahay, ma gaarno, iyagoo cabaadaya. Marka waa loo wargeliyay, annagaa nimanka ku filan oo nagta ka saareyne, ilaa ay wax weerara qaadi waayaan toddobaadyaan duqayma ku wadayna yidhahdeen. Xalay keliya 40 weerara lagu qaaday. Marka Israa'iil iyaduna waa la wargeliyaa la leeyahay, waa loo sheegay in maaragtay saasay tahay. Iiraan ayaa iyaduna cambaaraysay sida la leeyahay saakay weerarka Xuutiga lagu qaaday, waxayna sheegtay in arrintani ay uga sii darayso xaaladda Bariga Dhexe, cirkay sii gelinaysa ay dheheen. Cid laga guulaysanaa ma leh meeshan, baashan uu cirkay sii geli doontaa. Waa tii Trump isaguna uu yidhi fariinay u tahay Iiraan, waa inay joojisaa hubka iyo dhaqaalaha iyo waxa ay siinayso Xuutiyiinta. Marka halkaa waxbaa ka soo socdaa la leeyahay, xaalku marka ma fiicna meeshaas. Hawshaas iyaduna halkaa kaga gudbaynaa. Waxaa markan isaguna hadlay oo la wareystay ninka la yidhaahdo Xaatim Alfallaaxi. Alfallaaxi waa nin maaragtay sargaal sare ah oo ciidamadii Ciraaq ka tirsanaa. Wuxuu taxliiliyaa hadda arrimaha dagaalada, Aljaziira fadhiyaa. Waxaa la waraystay dagaalkan ka waranaa la yidhi, Maraykanka muxuu u socdaa? Wuxuu yidhi duqaymuhu siday u dhaceen, xogihii aanu waraysanaynay oo meel walba ka dhagaysanay, Yamaniyiinta gudahooda aan la hadlaynay, weerarku wuxuu u muuqdaa mid u gogol xaaraya weerar dhulka ah oo uu Maraykanku damacsan yahay inuu ku galo meelaha Xuutiga uu joogo. Si waxaa la yidhi weerarada cirka keliya ah Xuuti loogama adkaan karo oo hubkiisa buuro Ilaahay u sameeyey Yaman hoostooda waxay ugu jiraan. Bam kasta haddii la turo waa kuwii Toroboro oo Taalibaanka iyo ay gelayeen meeshaas waaye. Marka buurahaas iyo waxaasay hubkooda ugu jiraan ilaa marka waxaa la yidhi, Trump wuxuu yidhi markii si fiican loo jilciyo, toddobaadyo duqaymo xun lagu sameeyo, ciidamada Maraykankan gelinaynaa deegaanada hadda ay ka taliyaan si nimankan loo wiiqo, ayaga dhan meesha looga saaro. Waxaa loo kaxaysan doonaa Yamanta kale oo ay isdiidan yihiin, kuwa Cadan jooga iyo kuwo kale iyo oo Xuutiga ay iska soo horjeedaan ayaa loo kaashan doonaa si Xuutiga looga qabsado caasimadda Sanca iyo meelahaasoo dhan, Badda Casna ay u noqoto meel Israa'iil iyo Maraykan iyo iska maamushaan. Laakiin marka wuxuu yidhi Inta aan ka naqaano taariikhda Yaman, cirkooda inay joogaan armay u roontuu yidhi. Dhulka hadday yimaadaan halkaa waa laisku dubanaa yidhi, shaki ma ku jiro dhahay meeshaas. Nimankaasu waa niman dagaalyahaniina, niman sahlan ma aha. Maraykanku hadduu dhulka ku aado, sida hadda qorshuu yahay, dhulkay u socdaanu dhahay. Waxay aaminsan yihiin hadday toddobaadyo duqeeyaan inay wiiqamayso awoodooda dhulka la geli karo. Marka taas marka wuxuu yidhi calaamata su-aala ii taagan waxa ka dhalan kara meeshaas. Nimankaasaan maaragtay taariikhdooda iyo waxooda la garanayaa uu yidhi. Yamantu niman cabsada ma aha, waa nimanka ay dhabta ka tahay inay Falastiin taageerayaan. Marka hawshaas saasuu sheegay. Waxaa kaloo Aljaziira ay sheegtay meelaha la duqeeyey inay ka mid tahay meel ku taala Sanca, deegaan Sanca oo ay dadka Sanca u yaqaanaan madaxda ugu sarreysa Xuutiga halka ay degan yihiin. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo la ogaaday 6 bilood ka hor ayayba ka guureen meesha, meelay degeenna lama yaqaano. Marka waxaa leeyahay xogta sirdoonka ay helayaan reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo oo ku saabsan Xuutigu aaday u yartahay, sababtoo Xuutiga ninkii basaasnimo lagu qabto waa la dallacayaa, saasaa loo dallacayaa, waa la daldalaa, macnaha qoortaa laga daldalayaa. Marka waxaa leeyahay nimankaanu 6 bilood ka hor ayayba ogaayeen waxaan inay dhacayaan, iyagaaba dagaal iclaamiyo yiri dagaalaan galaynaa maadaama maaragtay hawshu sidaa tahay. Nimankaa marka dagaalkii intaan la joojinin Gaza uu socday oo maraakiibta ay nagta ku hayeen ayayba ka guureen meesha. Marka meelay degeen lama yaqaano, meeshaas waa la duqeeley. Waxay sidoo kale Maraykanku aada u duqeeyeen oo ay ku soo laalaabteen oo Jenaraal Xaatim Alfalaaxi laftirkiisa uu sheegayay meel ay u malaynayeen inay yaaraan gantaalaha qaadqaadma ee ay leeyihiin Xuutiga oo meelo fogfog lagu garaaci karo. Laakiin wuxuu leeyahay gantaala maba oolinba meesha. Nimanka Xuutiga waa niman imtixaan ah, bahalla yaryaroo sida gantaal camal u eg ayay meesha u dhigaan, bahalka dameerka maaragtay gaariga la saaro oo kale, oo saas marka lugaha inta loo dhigo saas labada af u taaganayo. Marka kor joogta sawirada satellite-ku ay qaadaan waxaa la moodaa gantaalo. Alaabtaasaa meesha loo dhigay, gantaalihiina meelay ku xaraysteen buuro hoostoodii, markay adeeganayaan keliya lasoo baxayaan. Meeshii isaga daba laalaabteen, nagtay ka saareen, nag nag nag. Markaasaa waxaa layidhi meesha waxaaba layidhi waaba laga qaaday wixii mar horaa laga qaaday, alaab kaloo farsamaysan oo inay soo aadayaan la ogaa meesha loo dhigay. Taasna iyaduna halkaas ay martay ayaa wararkaas Aljaziira iyaduna ay qoraysaa. Dhanka kale, warbaahinta Xuutiga ayaa waxay sheegeen in saacadaha soo socdaa Xuutigu ay isticmaali doonaan awoodooda. Nimankan waxay haystaanaa layidhi musayaraad ama diyaarado daroon ah oo noocii ugu dambeeya ah oo Maraykanka isagoo soo taagan markabkiisa nagta laga saaraya. Marka hadda maadaama Maraykanka amar lagu siiyey inay Xuutiga la diriraan, marka waxaa leeyahay Badda Cas waxbaa ka dhici doona saacadaha soo socda. Markabka weyn inay aadi doonaan soo weeraray ayaa loo malaynaa. Gantaal iyo daroon iyo waxay haystaan ayay maaragtay ku daadin doonaan, ay nagta uga saari doonaan. Marka xaalku marka aada u kacsan yahay, feejignaan buuxdaa lagu jiraa. Israa'iil laftirkeeda waxay leedahay nimanka kanu maadaama la weeraray armay idinka intay idinku soo jeestaan nagta ka saaraan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna goordhow qortay in Israa'iil meel kastoo ka mid ah heegan buuxa la galay oo laga baqayo weeraro drones ama gantaalo inay ka yimaadaan dhanka Xuutiyiinta, inay markaa iyaguna iyagoo Maraykanka ciil u qabaa inay Israa'iil nagta ka saarayaan. Marka xaalku hadda halkaasuu marayaa saakay. Markaa wararkaasaa ugu waaweynaa Xuutiga hadda. Marka waxaa leeyahay Xuutigaa laga warsugayaa say u jawaabaan. Maraykan waa caddaystay, waxay dhaheen dagaal toosaan la galnay Xuutiga, toddobaadyo soconaya dheheen. Hadda weerarka koowaad, weeraro kale qaadi doonaan. Toddobaadyo marka lama yaqaano, bil ma aha, 2 bil ma aha, toddobaad ma aha, toddobaadyo meequu noqon karaa? Wax walbuu noqon karaa. Marka Maraykanku markaa Trump amarkaasuu bixiyey. Bal Trump iyo Xuuti Waa u tuuran tahay. Waxay soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan haddana idinkugu soo aruurin doonaa, aan idiin soo gudbin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan ninka la yidhaha Netanyahu iyo kooxdiisii shalay shiraysay oo aan isku ogeyn warkii ay soo saareen, iyadoo warbaahintoodu saaka ay qorayso Netanyahu inuu yidhi wada hadalladan ku laabanaynaa. Sidee wuxuu jiraa Netanyahu dagaalaa laga sugayay iyo inuu gebgeb sameeyo? Maxaa dhacay? Wixii isbedelay ayaan iyana warar idinkaga hayaa. Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 16-ka. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba barnaamijyadeedii ugu dambeeyey xalay waxaanu iska warsanay oo aan idiin soo gudbiyey wixii warbaahintu ay ka lahaayeen in kulan uu dhex marayay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee cabinetka ee amniga iyo waddanka waxaas qaabilsan. Waa tii mudaaharaadna uu socdayo, buuq fara badan uu taagnaa. Barnaamijyadeedi inta hore dadkii daawaday way la socdeen. Haddaba shirkaas warbaahintu waxay sii saadaalinaysay in wax dagaal u eg uu kasoo bixi doono, ha awood badnaado, ha yaraado, duqeymo keliya ha ahaado, wax inay go-aan gaari doonaan. Laakiin waxaa la leeyahay hadda sheekadii way isbedeshay. Netanyahu wuxuu leeyahay wadahadalladii aan ku laabanaynaa. Sababtu maxay tahay? Ergeyga Trump, Witkoff ninka la leeyahay, ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi wadahadallada inaad kusoo laabataan waaye. Xamaas waxaan siinay wakhti kooban inay maaragtay kusoo jawaabaan. Wakhtiga kooban marka muxuu yahay? Maxaa laga rabaa? Wuxuu leeyahay inta nool oo la hayo 22 ah loo malaynayaa, marka laga saaro kuwa lafahooda ay hayaan oo iyaguna dhowr iyo 30 ah. Haye, 22-kaas kala bar inay keenaana la rabaa Xamaas, iyagoo nool ay soo dhiibaan, lafahana markaa kadib iyaduna hawshooda la galo, oo markaa haddii ay keeni waayaanna markaa layska dhiciyo nimanka Xamaas la leeyahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin sheekadan Netanyahu waxa uu wixii ay go-aan soo gaari lahayn u joojiyay meeluu asaga rabay ku socotaa. Asagu mar walba wuxuu diidaa wejiga labaad ha loo gudbo. Waa ognahay wejiga labaad inuu Gaza ka baxo, inuu maaragtay xabad joojin weligeed jiraysa la sameeyo, waxaas ma rabo. Wuxuu rabaa maxaabiistiisu inuu inta ka gurto uu meeshan gaajo ku dilo, nagta ka saaro dadka. Marka wuxuu leeyahay marka 11 haddii lasoo daynayo waa aadaynaa, waa ka qaybgalaynaa, annagu waa ogolnahay qorshaha uu wado Witkoff. Xamaas marka way sheegtay, waxay yidhahdeen annagu waxaas ma aqbalayno. Marka hadda dood kululaa socota. Wafdi Xamaasa waxay u socdaaleen Qaahira, ayaguna wada hadalladiyaa la wadaa, waa la isjaandhaynayaa. Marka Xamaas waxay leedahay suuragal ma aha inaynu maxaabiista dhan wada dhiibno annagoon haysanin damaanad qaad dadka iyagu inaysan mar dambe xabad ku dhacayn. Marka waxaas ma yeelayno. Marka shalay keligeed waxaa la leeyahay 12 qofaa ku dhimatay marinka Gaza, weeraro kala duwan oo Israa'iil ay halkaa ku qaaday. Marka waxay leeyihiin waaba socdaa dagaalkii, maxaa meesha yaalla? Israa'iil waxa ay ceshanayso maxay? Bambooyinkii waaweynaa iyo guryihii ay duminaysaa dhimane, laakiin dadka way dilaysaa maalin kastay leeyihiin. Haddaba warbixinadaas iyaguna arrinta Gaza ayay kasoo kordheen. Barnaamijkayga subaxnimo saakay oo aan mawduucyadaa kusoo qaatay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti adinkuna waxaa qabtaan Xuutiga iyo Maraykanka arrinkooda halka uu ku dhammaan karo, idinkuna noo soo qora fadlan. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay barnaamijkana subscribe ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.